Xukuumadda Somaliland ayaa 2 milyan oo dollar oo qaybka 4 milyan oo ay u qoondaysay in lagu qabto doorashooyinka madaxtooyada ku wareejisay guddida doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka oo lacagtaasi ka gudoomay wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa cayimay wakhtiga rasmiga la qaban doono doorashada madaxtinimada, waxaanuu yidhi:
Waxaan markaa maanta ka silimaynaa wasiirka 2dii milyan ee ugu horreeyey ee doorashada oo ku qiimaysnayd 4 milyan oo dollar. 2daa milyan ee ugu horreeyey maanta oo Sabtiya ayaanu ka salimnay. 2da milyan ee hadhayna bisha August horaanteeda, wiika hore ee August ayaa insha Allah bismillaahi kariim aanu ku ballanay in la bixiyo. Maanta oo Sabtiya oo ay bishu tahay 10na waxaanu gudbinaynaa, annagoo ka faaidaysanayna fursaddan, warqaddii cayimaadda maalinta doorashadu dhacayso, maalintaas oo ah 13-ka Novembar 2017-ka, maalin Isniina ku beegan ayaa insha Allah bismillaahi kariim doorashada loo dareeri doonaa oo inoo dhici doonta.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadoona halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Halkan waa tii qorshuhu ahaa in heshiisku ahaa in bisha Juun la bixiyo 2dii milyan, 4tii milyane kaga soo beegmay dowladda lacagtii doorashada, si aanay waqtigeygii dib uga dhicin, si aan wax shakigoo dhan u baxo. Waxa weeyaan 2dii milyan ee ay ahayd inaanu Juun bixino, inaanu maanta halkan ku wareejino guddoomiyaha iyo guddida doorashooyinka, oo aanu deedna 2dii milyane kalena marka ay Ox bay yidhaahdeen, insha Allahu tacaala Ox aanu ku wareejino, si ay iyaguna ugu sii niyaddooda ugu sii fiicnaato howlaha ay wadaan inay dardargeliyeen.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa maanta ii farxada in guddoomiyihii commissionka ay hor fadhiyaan uu ku dhawaaqay cayimadii warqadii in 13-ka bisha Noofembar la qaban doono doorashadii, iyo wasiirkii maaliyaddu ee hor fadhiya oo 4tii milyan 2dii milyan ee ugu horreeyay gacanta ka saaray jeeg guddoomiyaha commissionka. Labadaas su-aaloodba si fiican baan uga jawaabaya marka safarkayga marka Nairobi ku noqdo ama markay inoo yimaadaan international communitygu. Wax aad iyo aad lagu farxo. Waxaan filayaa wax badan bay nagaga xidhan doorashada, wax fara badan bay nagaga xidhan, hadday tahay xaggii ictiraafkeena, hadday tahay xaggii caawimooyinka, hadday tahay waa su-aal had iyo jeer ina hortaagan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah biidnillah mid aan bilaa turxaana. Commissionka qarankana waxaan ugu mahadnaqayaa labadii gobol ee ugu horreeyay si ismuusoo wanaagsan oo sharifi ku jirto. Waa tiin aanu ku kalsoonnay, wada shaqayn leh, gacan wadaag, gacan saar leh, runtii lana shaqeeya iyagu wada shaqayntoodii gobollada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqtigii baan soo wada shaqaynay.
Najaadan Cunaaye, On Cable TV, Hargeysa.